Muslim dhibi haysato lagu fulinayey. Ballamaday dadka muslimiinta ee caadiga galaan muxuu yahay? Waxaad mooddaa inay dhaqan iska noqotay qofka siyaasigii inuu buriyo, inay dhaqan iska noqotay qabaa'ilku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay shirkadaha baacimushtarku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay dadka caadiga inay buriyaan, xataa inay noqoto qofka raba inuu ku yidhaahdo ballan dhabaan kula galaya, war hadda ballankaygu kii Soomaalida maaha inuu ku yidhaahdo. Goormaynu isu nimaadnaa wakhtiga ballan Soomaali hadda maaha, kaanamaa ballan Soomaaligu uu been soconaysa yahay. Halkuu qof muslima ballankii ka ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ballankii gaaladu ninkaasi leeyahay. War ma gaal baa ballan loo, muslim baa ballan laga waayey? Waa diin la'aan dee. Haddii la yidhahdo gaalkaa ballan leh oo muslimkaa ballan laga waayey, waa diin la'aan. Sidaa awgeed wakhtigii salaadka waa gaadhay. Waxaynu ku koobaynaa nusuusta qur'aanka ah ee ballanka ka warramaysa, ama ka Ilaahay lala gala ha noqdo ama ka bini aadamka lala gala ha noqdee, aad bay u adkaynaysaa. Dadka fuliya aad bay u ammaanaysaa. Ambiyo iyo saalixiin iyo awliyada Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Aakhirana jannada firdowsa, firdows ilaclaa, iyo jannada kuwa mukramka oo lagu karaameeyey baa lagu tilmaamaya. Dadka buriya ee ballamada buriya, aakhirana Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyadoo calan dabada ay ku wataan, liwaaulqadri la yidhaha. Carabta dhaqankooda waxaa ahaan jiray markay sanadkii mar isugu yimaadaan suuqyadoodii weynaayo Cukaad iyo meelaha, calamaa la taagi jiray. Calan cad dadka ballanka ka baxa baa la taagi jiray. Waxaa la odhan jiray reer hebel ballankay qaadeen oo dhan way fuliyeen, calan cad baa la taagi jiray. Calan madowna waxaa loo taagi jiray reeraha inta ballanka ka baxda, calan madow bay taagi jireen, sida Imaamu Qurtubi uu soo naqlinayo. Maadaama calan cad iyo calan madow la taagi jiray, aakhiro toodii baa Ilaahay ugu tilmaamo. Waxaa la yidhi aakhiro kuwa qaadiriinta qadriga sameeya waxay imanayaan iyagoo dabada calan looga taagay. Dabada adigoo calan ku wata ayaad aakhiro imanaysa oo la yidhaha liwaa'u lqadr, calankii kuwa buriya heshiisyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya. Heshiis kasta uu galay, gal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.